Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waa maalin cusub iyo weli warbixin cusub. Waxaana barnaamijkeena ku eegi doonaa hal warbixin oo qof kastaaba doonaya inuu ogaado taxanaha Kurulus Cusmaan imsa season ayuu ku dhammaanaya. Waa warbixinooyinkan waxaa falanqeynaya kuwa kaga dhow taxanaha Kurulus Cusmaan oo dhan, waana warbixin qof kastaaba xiiseynayo. Jariiradii oo dhan ayaa warkan soo qoraya taxanaha Kurulus Cusmaan inta season ku dhammaanayo, iyagoo sababooyin aad iyo aad u fara badan sameeyey, innagoo kasoo daalacnay intii muhiimka ahayd. Haddaba saaxiibkayga qaaliga oo barnaamijkeena maanta intaas ayaan kaga hadli doonaa intaynaa muuqaalkeena gudagelin. Haddaba maanta waa maalin ciida. Waxaad leeyahay gaangaan caalamka oo dhan meel kasta ciid wacan oo wanaagsan. Yacni waan jeclaan lahaa inaan asxaabta igu xidhan, yacni markastay dhiirigeliya, yacni subscribe igu dhiirigeliya, yacni hadafkayga gaadho jecel, in hadafkeena gaadhna jecel, yacni markasta yacni kabta hela gashada waan jecelay inaan mar labe aan farxadkooda ciidno. Waxaad leeyahay ciid wacan oo wanaagsan. Jeclaan lahaa inaan fiyooraha iyo waxyaabahaas dhaafdhaafsano si, laakiin waxaad leeyahay ciid wacan oo wanaagsan gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtaanba, bash bash iyo barwaaqayna ku ciideen baan filayaa. Dhammaantiin aad baad u salaamantiin. Haddaba intaynaan muuqaalkeena gudagelin, igu soo bira subscribe saaro, gambalka furisa, video cusub taxnihii Kurulus Cusmaan kusoo gaadhan. Wixii fiiro commentigeena gula wadaag. Aad baad mahadsantiin gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtaan. Haddaba maanta ciidan maxaa sita se wararka maxay isdhaafdhaafsanayaan? Waxaa la isdhaafdhaafsanayaa warar aad u fara badan oo ku saabsan seasonku taxanuhu ku dhammaanayo. Waxaana lasoo gudbinaya warbixinooyin yacni laisku khilaafsan yahay oo yacni warbaahintu qof kastaba wuxuu sameynaya sabab, waayo maadaama dee directorada filimka iyo Maxamed Bosto aanay warbixin soo gudbin, qof kastaana xiisanaynu taxanihii sii ogaado warbixintiisa, yacni taxanuhu ku dhammaanayo, inta season ku dhammaanayo. Yacni dad baa aad u taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Markaa waxaa laga helayaa warar xana iyo weliba kaleba iyadoo sababo loo sameynayo. Taxanaha Kurulus Cusmaan daawanaa maaha kubad, yacni kubad kolba dhinac loo raraya maaha, ee waxa weeyaan taariikh uu raacayo maalgeliyaha taxanaha Kurulus Cusmaan Maxamed Bosta. Waxaa laleeyahay taxanaha Kurulus Cusmaan waqtiga la marayo iyo waqtigii hore waxba ma kala foga. Yacni seasonkii saddexaad markuu dhamaanayay iyo seasonka afraad taariikhiyan waxba ma kala foga ayaa laleeyahay. Taxanaha Kurulus Cusmaanna waxaan daawan doonaa toddobadii season ee loo qoondeeyey haddaan waxba lagu darinba. Waana warbixinooyinka u dambeeyey taxanaha Kurulus Cusmaan, waana war serious ayay leeyihiin kuwa kaaga dhow taxanaha Kurulus si u soo gudbinayaan. Yacni waxay u sameynayaan sababo. Waxay leeyihiin taxanaha Kurulus Cusmaan qoon xilligii loo qoondeeyey ayun baa laynagu wadayaa. Hal sabab iga hoo, adiga iga dhegeysanaya, hal sabab adigu fahmi kartid iga qabo. Seasonka afraad in badan waxaa laynagu maaweelinaya oo yacni intii layna tusi lahaa nin door weyn leh ama nin door muhiima leh, waxaa laynagu maaweelinayay doorar yaryar, yacni dagaalameena arkin kafol ka foolo caadi loo galay, dagaal ka fool ka foolo caadi lasoo abaaray. Seasonka afraad waa u yaraa dabcan, maadaama oo laynagu maaweeliyey suldaamadda yacni iyo barnaamijyeeroo iska jaabajaabiya laynagu maaweeliyey. Taa aawood ayaa sababaysa in taxanaha la geeyo ilaa seasonka toddobaad, yacni intii loo qoondeeyey in taxanaha Kurulus Cusmaan lagu dhammeeyo. Sidoo kale waxaa kasoo baxaya warar kale oo ku saabsan actorka matalaya, yacni qaatay doorka Kurulus Cusmaan. Hore waxaan uga hadalnay in laisku khilaafsan yahay qandaraaskiisa, yacni isigii Maxamed Bas ay isku khilaafsan yihiin, waayo markasta waxaynu ognay season kasta markuu dhammaado in qof kasta loo cusboonaysiy qandaraas ku joogaya meesha, yacni inta lacag uu qaadanayo xilqad hadduu matalo, yacni qandaraas iska fahmi kartaan, yacni qandaraaska uu ku qaadanayo taxanaha Kurulus Cusmaan seasonkaa soo socda inta xilqadood uu ku dhammaanayo, yacni intaba waa loo sii hormarinaya, waa la socodsiinaya, yacni qandaraas uu ku dhammaanayo taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxaa leeyahay warkaas uu isku soo dhammaaday ninka Kurulus Cusmaan qaadanaya doorkiisa ee iminka aynu ka aragna shaashadaha ee afarta season baynu soo hogaaminaya, ka shanaadna waynu filan doonaa oo waynu hogaaminaya. Qandaraaskana wuu soo dhammaaday ayaa la leeyahay. Kuwa kaagdhow ay qorayaan, jarrado dhan ay qorayaan dabcan. Markaa leeyahay warkaas wuu isku dhammaaday, warkaasu yacni waa isku dhammaaday ayay sheegayaan kuwa kale taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kalena 7 season ayaynu daawan doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan, waayo se laakiin dagaalada taariikhiga ayaa in badan la kala fogeynaya, yacni dowladda Cusmaaniya ayaa in badan layna tusaya, waqti fara badan laynagaga luminaya si toddobada season loo dhammaystiro. Maalgelyaha taxanaha Kurulus Maxamed Bosdana wax aad u fara badan uga faa'iida dabcan. Ciid wacan oo wanaagsan idin leeyahay dhammaantiin gaangan caalamka oo dhan meelka joogtaanba. Kabta nala gasho, muuqaalka share garo, ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan share gare. Yani videoguna video yani warbixin yaro degdeg ah aynu kusoo gudbiya, yani ma aha yani video ama aan war yani ama xilqad aynu kaga warramayna maaha, laakiin waxa weeyaan waa war yaroo soo yani jariiraduhu falanqeynayaan ayaan sida asxaabta gaadhsiiy. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa barnaamij taariikhiya.
Oo yacni dowladda Cusmaaniya ilaa waqtigu Ertugrul uu hogaamiye Cusmaan kala wareegay ilaa hogaamiye Cusmaan dhammaadkiisa oo dhowr iyo 40 xilqadooda ayaynu kaga saari doonaa bishan iyo bisha soo socotaba. Dabcan one day one day kasta ayaynu soo gelin doonaa. Waa idinkiyo sidaad muuqaalkayga u share garaysaan ayaan taxanaan idiinku soo gelin doonaa. Waayo haddaad muuqaalka share garaysaan, berrito lan kusoo xogsiinaya barnaamij 15 mirira ama 16 mirira oo ku qoondaysan taxanaha Kurulus Cusmaan bilowgiisii, adigoo fahmi karayba taxanaha Kurulus Cusmaan, yacni taariikhdaba wada haynaysaaba. Haddaad barnaamijyaha dhegaystid, taariikhdaba saasaa dusha kaga haynaysa dabcan. Marka barnaamijyaha si aan usoo geliyo, muuqaalkan share gare, ciidaha taageera taxanaha Kurulus iyo weliba dowladda Cusmaaniyiinta iyo weliba kuwa taariikhaha jecel ha ka reebin, muuqaalka u share gare. Aad u mahadsantahay. Barkanka barkakin haadaan gaankaan caalamkuna ma jirtana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.